Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la hadlayaa Amiin Jeesow, ninka ay leeyihiin ee ka hadla Xamar, mar kasta ka hadla. Waxaan dhihi lahaa, ninku hadduu ceeb leeyahay, ceebtiisa waxaa fiican inuu isqariyo, laakiin nin bandhiga waxaa markuu Jubbaland ka hadlahayo, ciyaalka Jubbaland way ku qoslaan. Waxay ku qoslaan nin khaniisa inuu yahay baa loo sheegay. Alla kii khaniiskaa baa soo galay arka bay dhahayaan. Mar kastana wuu taagan yahay, meeshuu taagan yahay. Waxaad mooddaa in meeshaba loo sameeyey oo uu taagan yahayba. Ciyaalkiina way ku maadsanaan, waxay dhihi kii khaniiska ahaa baa kada alle khaniiskii baa hadlahayay dhihi. Waxaan ku dhihi lahaa dhuumo oo islaamkiisu ku arkina carar waxaa tahay waa la yaqaanaa. Gaalkii John ahaa ku qabay meesha orod raadso. Dadku waxay ku arkaan dhintay bay ku arkaan. Maxaase kaa galay Jubbaland hadday joogto? Kumana aadan dhalanin, waxna kama tiid, afna waxba kagama goyn karto. Jubbaland iyadaa maamulkeeda wadata, iyagaa Soomaalidoo dhan isu keenay, iyagaa noocaagoo kale iyo waxaasoo kale ausan agtooda ka hadlin. Marka waxaad nagu kallifaysaa sidaadoo kale inaan saqajaan aanu ku hadallo. Marka nin khaniisa Jubbaland inuu ka hadlaba ma aha. Dadkuna aad bay kugu maadsanayaan markaad hadasho. Dadkanu Soomaalinimu u baahan yahay. Ta kale, maamulka saraan la hadlayaa. Waxa weeye, Soomaali waxaan u sheegayaa inay iska qabtaan maamulka sare oo dhib u soo jiiday oo Soomaali baabi'inaya oo waxaan ogaa ee la soo maray wax ka daran doonaya inay ka sameeyaan, ood mooddo dowlado kale inay xukumaan ay soo dirsanayaan. Dadkaana waxaan leeyahay oo madaxda sare ah oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare u sarreeyaan, Soomaali meelay joogta waa inay digtooni ka qaadato, dadka ay si adag ay u qabato oo ay iska celiyaan dadkan la soo adeegsada meelay ka yimaadaan la garanaya, nolosha intay dibadda kaga dhacday ciyaal suuqiinta ee waxay samaynayaan wax garan karaa jirin. Dadka Soomaaliyeed oo mid ah oo meel kasta gogashu u taalo oo qolo walba qolada soo ka dhaweynaysa, nimanka doonaya inay isku diraan lacag ku bixinayaan, tuugadantada qurmun inaad iska qabataan baan u baahannahay. Heerkaa inaanu gaadhna ma ahayn. Waxaan moodaynay dad macnalahoo la doortay baan moodaynay, laakiin ciyaal suuqiintana laga qabto waddanka. Intaasaa kaga baxaya.